Labadii cadow ee uu dalkani lahaa waa cadowga dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka gudaha ayaa maanta qacdii ugu weyneyd intay ka yeedhay ayay maroora dilaac guryihii ka soo bixi waayeen, kadib markii meeshii ugu dambeysay ee madaxweynuhu tegayay ee Ceerigaabo loogu soo dhaweeyey si cajiiba. Sidoo kale mucaaridkii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xisbigii Wadani, ayaa waxa uu bedelayaa taatikadii uu awal odhan jiray xisbigu uu ku diri jiray madaxweynuhu ku ololeyn jiray ciidanka qaranka. Maanta laga bilaabo waxay ku ololeynayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baan garab taagnahay, iyaga oo sidoo kale aan idin tusi doono codad kamida dadkii mucaaridka ahaayoo leh waar heedhe malaha waxa dhaanta innaga oo nidhaahna cadowgaynu jebinanaa, Somaliland baynu garab istaaganaa, qarankeena ciidanku ha socdo, hala weeraro, taasaa inoo dhaanta bay leeyihiin. Markaa bal waxaad ila dhegaysataa ninkan.
Qoladayadii mucaaradka ahayd, dadkii aanu la hadlaynay aanu lahayn warniyo madaxweynuhu waynu jabnay, ciidankiibaa jabay, dhulkaynu ka soo go'nay, waa ninkiina jebiyey. Dadkani miyay dadkii ahayn?
Aad iyo aad.
Miyay waalayin horta wax afartii sannadood dadkaanu la hadlaynay ee aanu lahayn ninkaa il iyo aragti haydan ka dhaxayso miyaan ahayn?
Libaax.
Marka hore xitaa waxaanu lahay Hargeysa laga sii kaxeeyay dadka. Dadkii heer Hargeysana waynaanay ahayn, waa dadku way nagu fahmeen. Wixii aanu afarta sano dadka ku shubaynay naga socon weyday, maxaanu samaynaa bal wataas? Yaa arrin kale oo aanu keenno ma hayno.
Si wacan.
Yaa Ilaahay garanayo ninka naga qabta haddaba.
Annaga dhawax
Iminka waa inaanu cadowga haddaba dadka u istaadhnaa, cadowgaanu ka soo horjeednaa, cadowgaanu la dagaalamaynaa, cadowgaanu laynaynaa.
waa ka war. Ahey.
Taasaa malaa dadku nagu jeclaanayaa.
Hadday de wixii fahmeen nimankii marka hore qarbay jafayeene, waxaanu ku leenahay imisaanu idin lahayn soo biidha. Haddaba sidii aad ka warhayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safarkiisii bariga isagoo ordaya waxa uu ku galay bartaa iyo Ceerigaabo. Waa maxay orodkani? Dad badan baa orodkaasi waxay ka soo saarayaan xumeeyo waa maalintii ciidanka. Weli qayb ka mid ah mucaaridka Somaliland way ambanayaan. Waa bishii la orday, waa bishii August odhan maayaan. War waxan mar kasta ilaa iyo madaxweynuhu markuu Berbere marayay ayay iyagu kaambeenkii u bilaabeen. Sheikh baa lagu soo dhawey, waxay reer Burcaha soo dhaweynina, madaxweynihii bay hoosta kala hadleen, sagaal faji bay xidheen, waxay yidhahdeen ciidankii baa la jabiyey. Markiiba waxay sii daayeen kaliib Faysal Cabdi Bootaan ay ku yidhaahdeen qoladii halkaasay xidhiidhka lahaayeen huwantii dibadda ayay huwantii guduhu ku yidhaahdeen waryaanaheen aanu iska warhaynay Faysal Cabdi Bootaan sooye wax nooga soo duuba. Waxaa la rabay ujeedka in waxaa lays yidhi bariga yaa degan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Habar Yoonis soo dhaweyn mayso, waa wadaniya, si ay Habar Jeclada bariguna uga xumaato oy madaxweynaha uga xanaaqdo ha la soo duubo. Fiidewgii markii la arkay Faysal Cabdi Bootaan waxayba u noqotay shidaal cusub. Halkay ka eegayeen markaa Habar Jeclaa isku dhiciyo, kolka hore Habar Yoonis wadani bay haydo bahashi ayaabay tolnimadii reer Sheekh Isxaaq Habar Jeclaa soo baxday. Habar Yoonis baaba ka daran. Ciise Muuse halkaa joogay Arabkii hayaay Burcaba waynagii aragnay. In yar kadib muxuu u kacay Caynaba. Caynaba maxaa la yidhi? Cod baynu ku bedelanaya, laakiin madaxweynuhu madaxweyne qaran. Isna saasaa loo soo dhaweeyey. Waatay Caynabi dhaqaaqday, fariin bay u soo dirtay Gabiley iyo galbeedka. Waayahay, sidaasuu sii socday madaxweynihii oog buusaa u istaago ciidankii qaranka oo intuu dhismay leh waarma waxa lanagu wadaa inaa lanoo diro Qaramada Midoobay iyo naate iyo Afrika iyo Qaramada caalamka in lanagu dira lana doonaya. Waa waxan ciidan la dhisay een haddana dhinac loo dhaqaajinin. Ciidankii waxay wacad ku mareen madaxweynow in badan baa lagu lahaa ciidanka fasaxe, maanta xiniyaha uga fur. Amarkii wuxuu yidhi madaxweynuhuna maanta laga bilaabo fasax baa tihiin, dagaalkan waa la qaadaya. Halkaabuu ka sii socdayo waa kii galay Qorilugud. Qorilugud maxaa deganaa? Dadkii deegaanka ee weliba kooxdii la odhan jiray SSB oo hubkoodii iyo ciidankoodii iyo rasaastoodii iyo hilbahoogii saa isku caanageelsaa ugu dhigay madaxweynihii. Markaasay ku yidhaahdeen madaxweyne barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleene, deegaamadayada iyo jiidayada way xidhan yihiin, annaga amar uuna siiyo ciidanka qarankuna ha dhaqaaqo. Haye baa la yidhi. Soo dhaweyntii Qorilugudna waa laga yaabay. Xaggaa iyo Ceerigaabo waridaad buu sidaa u maray shalayo iyadoo la ordayo, waridaadba way yaacday. Iyagu weli wixii bay wataana waa bishii orodka niic ma taqaannaa libaaxa Bahal baa jira la yidhaha dawac ama dacaw oo ka dabaciya libaaxu meeshu mara bacawdumu ka daba guraa isagu bacaw, waxna ma taro, wax kuma sameeyo libaaxu. Saa dumar ugu jeesa u cararaa, raqdu dul istaagaba bacawdumu ka daba hayaa. Iyagu waxay la soo taagan yihiin waa bishii la orday, waa bishii ciidanka la soo shidaalunbaa uga sii qaadmay. Waayo dadkan reer Somaliland ma fahansanee, boog bay ku tahay maalintaasi, qarankoogii bay dhib gaadhay. Ninka boogtaa xoqayana waa nin aan qarannimada Somaliland meelna u wadin, laakiin iyagu waxay moodayaan kambeyn iyo in madaxweynaha lagu nacaye. May fahmin yarkaasi inta uu u tilmaamay. Hadday qaataan oo ay qarannimada intay sidaa u garab istaagaan yidhaahdaan annagu Somaliland baan, waar hal shay baa loogu taag waay mucaaridka, hal shay: cadow baa dalkan ku soo duulay dhaha. Intaasa lanoo way annagaaba idin doorane, wuxuun aad noo tidhaahdaan waar dalkan waa lagu soo duulay, cadow baana ku soo duulay. Hal maalin lagama hayo car hal nin oo xisbiga Wadani waxaad ii sheegteen maalin yidhi cadow baa dalkan ku soo duulay, burburkiisaana laga shaqaynayaa, dagaalkana waanu garab istaaganahay. Ceerigaabaa la tegey, mucaarad iyo muxaafad Ceerigaaba way dhaqaaqday, message bay dirtay ah Somaliland way midaysan tahee, ninkii doonaya dagaalow almiidaan waasic. Raggii lahaa Ceerigaaba intayadii baa laga qaaday, Ceerigaaba gooja cadda la mid noq, maanta maxay noqdeen? Meeye fayn haatuu burhaanakum, bal keena, bal mid idinka midii ha yimaado. Car ina garaad, car waa kaase ina garaadila war ha yimaado. Car waa kaase hadduu geesinimo leeyahay karaash halkaa ha ka soo nicleeye, ha soo gaadha Jiidali. Car waa ninka raga ee calan aanka Somaliland ahayn Ceerigaaba ku riyooda ama intuu cirka eego buluugula eekaado, car waa ka ku dhaca ee Ceerigaaba ka sameeya. Maxaa fardaha iyo la yskaga faanay? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga, hal arrinna uu ka yidhi, ereygu shalay yidhi, wuxuu yidhi ma dagaal baynu qaadnaa mise doorasho? Eeg meesha waxa ka muuqata kalsooni 500 oo milyan oo jeer ka badantii shalay. Waayi wuxuu yidhi mise doorashaynu galnaa, labadaba si aanay Somaliland u kala jabin oo kaadi badana waa loo gagal badiyaa loogu marmarsoon dagaal baa ayaa la qaadayaa, doorashaa laga cararayaa, sanduuqna waa la dhigayaa, dagaalkana waa la gelayaa buu yidhi. Bal haddaba ninkii ooyaya, bal inaad dagaal diidan tahay doorasho doonaysa hataa la kala ogaa. Qoriga diid, soo doorasho laguma samayn, dee diid haya haddaba aday kuu taala, it's short, nama khusayso. Laakiin maanta maanu kala ogaani inaad doorasho doonahayd iyo inaad cadowga Somaliland la safray. Mucaaridka haddaba mid baan leeyahay, war inankaa yare idiin sheegay yidhi taladiina, war wixii waanu fahmi weyneeyey, xaggaasaan u yaacnaa, war inaad rula yaaco talada qaata oo qaranka garab istaaga oo cadowga garab istaaga. Way idinkaa arkay xaggay dabayshu u socotee Muuse Biixi, haddii kale idinkaa kaambeyn ugu furane. Waxaan leenahay Muuse adeer, haynaga khasaarin lacag, kaambeyn ha gelin, hawl ha gelin, madaxtooyadaada iska fadhi, doorashada gal.